Waxaan afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadnay howlgal magaalada Kismaayo gudaheeda, howlgalkaasoo ah baacsiga iyo la dagaalanka indhashareerka iyo afduubka iyo wixii la halmaala. Arrintaas oo magaalada Kismaayo hore mamnuuc oga ahayd, aynan dhaqan lagu aqoonin aan ahayn, ayna mamnuucday dowladda Jubbaland wixii hadda ka horreeyey. Haddana aynan jirin cid fasaxday iyo meel lagu fasaxay iyo amar dowladeed iyo amar amni meel aynan ka timaaday oo barnaamijkaas lagu amray una jirin, ayaa waxay dumarkii reer Kismaayo ay caadaysteen waayadan dambe inay soo xidhaan indhashareerkii magaalada mamnuuca ka ahaa ee loo mamnuucay xagga amni awgeed, kaasoo aan aaminsanahay inuu amniga ku yahay lid. Amniga wuxuu lid ugu yahay Soomaaliya iyo guud ahaan Jubbalandba waxaa lagala dagaalamaa niman argagixiso ah oo fidmoodayaal ah oo waddanka qas badan ku haya. Sidaa awgeed ay isku ekeysiyaan dumarka iyo haweenka oo ay u xidhaan waxyaabo aan raggu caadadiisa ayn ahayn. Sidaa awgeed ayaa magaalada Kismaayo looga mamnuucay bahalkaas, haddana dumarka ayaa isfasaxay. Sidaa awgeed ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, waxay ka howlgelayeen maalmahan ay ku mashquulsanayeen hawshaas 4 maalmood lasoo dhaafay. Maalintii afraad ayuu howlgalkaa socdaa. Mas-uuliyiinta iyo inta badan saraakiishana ay ka howlgelayeen iyo ciidanka intuba. Waxaan soo qabanay indhashareerka faraha badan inaad ujeedaan oo dhowr boqol oo xaba gaarayo oo dumarka reer Kismaayo ay ku dhex wateen magaalada. Waxaan digniin ka bixinaynaa barnaamijkaas qofkii lagu qabto maanta wixii ka dambeeya inuu mutaysan doono sharci adag, ganaax, xadhig intuba, inuu ganaax lacageed iyo xadhig intuba inuu mutaysan doono, horgeyn sharcina ay imaan doonto. Waxaan uga digaynaa dumarka reer Kismaayo inay ka waantoobaan barnaamijkaas iyo indhashareerka qaadashadiisa, kaasoo horey loo mamnuucay, amnigana ku alid wixii kastoo amniga lid ku ah. Qofkii caadaystana waxaa loola dagaalami doonaa sida loola dagaalamo kuwa cadowga iyo khawaarijta ah. Amniga qof ka hor imaada waa qof lid ku ah amniga waddanka. Magaaladan waa amni, barwaaqaa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta, horumar amni baa ka jira, waxaa ka jira mashruucyo laamiye iyo waddooyin lawadaa ka jira. Intaasoo dhan waxay ku imaadeen amni. Waddooyinkan quruxda badan ee reer Kismaayo loo sameeyey, qaarna la hagaajiyey, qaarna hadda ay ku socoto mashruucyada faraha badan iyo waxa ka jira, waxay ku yimaadeen amni. Amniga haddii la xajin waayo, fadqalalo dhinacya laga furo, in la shareero la soo qaato, dumar laisku soo okeysiyo, wax badan la haleeyo, ma suuragelayso, mana yeelayno. Amnigana wixii haleynaya raalli kama nihin. Waxaan uga digaynaa dumarka reer Kismaayo, in badanaa looga sheegay miidiyaha, way in badan baa looga sheegay, way og yihiin inaan la ogolayn lana ogolaan doonin ciddii ka amar diidda amniga iyo shaqada amnigu u wado. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, ha ogaado, berrina yuuna dhihin dan baa layga leeyahay. Waa ka mamnuuc magaalada indhashareer, loomana ogolo, loomana fasixin, mana loo fasixi doono. Qofkii intaa aan ku qanacsanayn waxaa waaye tillaabo rasmi ayaa laga qaadi doonaa oo sharciga waafaqsan. Ugu dambayntii waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Kismaayo sida ay ula shaqeeyaan amniga ee wanaagsan, isku duubnida. Waddankan cadowbaa yaa ku soo duulay, Soomaaliya o dhanna dhibahaya, kaasaan annagana qayb ka nahay. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo laamaha amniga si bulshadu ay ugu noolaato nabadgelyo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay la shaqeeyaan ammaanka iyo laamaha amniga ee ciidanka booliiska, siday bulshadu u hesho horumar, barwaaqo iyo baraaro dhow gaadho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.